Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu keligii talis noqday.
Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oo ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga, maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Sheekh Shariif uu ciidamo ku diyaarinayo Muqdisho, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ka saaraya? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Etoobiya oo dood yaab leh ka keentay bixista ciidamadeeda ee Soomaaliya, doodda Etoobiya ayaan sidoo kale eegaynaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan howlgallo jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay gobollada Baay iyo Gedo. Soomaaliya iyo Turkigana waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhanka difaaca ah. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta khudbad ka jeediyey Muqdisho ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey inuu keligii talis noqday, sidoo kalena uu rabo inuu xukun ka dheeraysto, taasi oo uu sheegay Sheekh Shariif inaan marnaba laga aqbali doonin. Maanta guriga Sheekh Shariif uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waxaa tegey dhallinyaradii ugu badnayd, siyaasiyiin iyo xildhibaano, kuwaasi oo xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif ku biiray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in dowladdiisa ay fashilantay, haddana ay rabto inay dadka kala qaybiso, marnaba aysan ka aqbali doonin haddii iyagu ay yihiin madaxdii horey dalkan usoo hogaamisay. Sheekh Shariif waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo inuu qabto doorasho cadaalad dara ah oo uu rabo inuu isagu mar kale ku soo laabto, taasina aan la aqbali karin xilligan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa axsaab ku tartanta cadaalad ee ma rabno keligii talis. Dastuurkana waa lagu tuntay oo hadda laguma dhaqmayo dastuurka." Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qodobo badan ayuu diiradda saaray oo uu khudbaddiisa uga hadlay. Hase ahaatee waxaa ugu weynayd in Xasan Sheekh Maxamuud keligii talis uu noqday, albaabadana uu xirtay, in dadka uu la tashtana ama siyaasiyiintana uu diiday, taasi oo uu tilmaamay in dalka halis ay gelin karto, islamarkaana muddaxileedkiisa hadda uu dhammaad yahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan rabta in dalka ay badbaadiyaan, waxaana uu dadaal dheer ugu jiraa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo kororsi samaysan, sidoo kalena dalka qalalaaso u horseedin. Waxaan ku fasixi doonaa khudbadda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wax yar ila daabo, hana ka gudbin. Marka aad dhammaysato kadib, aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogureeb. Ila daabo hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xisbi siyaasi ah in loo baahan yahay in horta aad aan u fahmno xaggee laga taraanturooday. Sida hadda ustaadka uu sheegay, 60kii waxaa soo baxay axsaab siyaasi ah, toddobaatamiyadiina meesha waa ka baxeen, ama 69kii meesha waa ka baxeen. Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii lasoo celiyey, laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo feejignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahaay, keligistalis u ahaay, xisbigaa doorashada lagu aadayay, isagaana la dooranayo. Africa inteeda badan axzaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa maya, waxaan raadinaynaa axzaab ku tartanta hab daah furan, axzaab ku tartanta hab daah furan. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abaaro siyaasadda dalka.
Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oo ra'yi lala bandhigan karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, waxa la qorsheynaayo inay suuro galaana dhacaysa. Markaas kadib qaylo iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu bowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato, seminaarkan waa sii socon doonaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa hadalkiisa ama maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka tilmaamaya in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho ka wado abaabul ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ciidamo uu abaabulayo? Xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif waxay inoo sheegeen in wararkaasi been abuur yihiin, islamarkaana madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed xilligan uusan Muqdisho ka wadin kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in ciidamo uu abaabulo, sidoo kalena ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee isagu uu yahay madaxweyne hore, sidoo kalena dalkan uu xil ka soo qabtay, islamarkaana uu rabo in dalkan uu nabad ahaado, qalalaasana aysan ka dhicin, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu xasuustaa kaalinta uu ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya xilligii dowladdii ku-meelgaarka ahaydna, waxqabadkiisii in badan oo idinka mid a waad qirsan tihiin. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka oo hadda maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa oo siyaasiyiintu ay sii kala fogaanayaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Etoobiya oo dood yaab leh ka keentay bixista ciidamadeeda ee Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa weli ku doodeysa inay lagama maarmaan tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay diidan tahay arrintan oo ay rabto in Etoobiya gebi ahaanba aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee 2025-ka bilaabanaya. Etoobiya waxay hadda walaac ka muujinaysaa amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacaynin firaaq amni. Marmarsiyaha Etoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu bedelo kuwa Masar oo si weyn ay isku hayaan, islamarkaana ay kala dhexayso xiisadda webiga Niil. Etoobiya ayaa haatan dadaal horle ku bixinaysa sidii ciidamadeeda uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyada oo ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu caddaysay in marnaba ay ciidamada Etoobiya ka qayb noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ee Somaliland, kaasi oo ay ka soo bilaabatay xiisadda ka dhex aloolsan labada dal, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Etoobiya ay lumisay kalsoonidii ay qayb kaga noqon lahayd ergada nabad ilaalinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay dooranaysaa dalalka ciidamada ugu deeqaya AUSSOM laga bilaabo January 2025, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, Etoobiya ayaa taageero ku weysay go'aankeeda la xiriira ku adkaysashada heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay horaantii sanadkan wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasi oo dhalisay xiisad xoog leh oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba sidee u aragtaa doodda yaab kale ee Itoobiya ay la timid? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis cusub oo difaac ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale maanta waxay wada galeen heshiis cusub oo dhanka difaaca. Saxiixa heshiiskan cusub oo ka dhacay Turkiga ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasar Guller. Heshiiskan oo ah mid iskaashi maaliyadeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga difaaca. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa ujeeddadiisu tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, kobcinta iskaashi faa'iido u leh labada dhinac. Waxaana heshiiskan lagu kala saxiixday kulan heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood, iyadoo heshiiskan lagu soo bandhigay sidii ay uga go'an tahay Turkiga inay Soomaaliya ka taageeraan dib u soo kabashada iyo dadaalada horumarineed ee socda. Iskaashigan ayaa si gaara muhiim ugu ah Soomaaliya oo sii xoojinaysa dib u dhiska ciidankeeda kadib sannado badan oo colaado iyo xasilooni daro ah. Sida ku cad heshiiska, Turkiga wuxuu bixin doonaa kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee muhiimka ah ee militariga Soomaaliya, taas oo ka mid ah maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah kor u qaadista tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskan cusub wuxuu noqonayaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada waddan iyo horumarinta difaaca, iyadoo dhowaan Muqdisho uu soo gaaray markabka baarista shidaalka Soomaaliya oo qayb ka ah fulinta heshiiskii ay horay u wada gaareen labada dowladood. Ugu dambaynna, howlgallo jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay Baay iyo Gedo. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaano isku xira gobollada Baay iyo Gedo ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay xadka labada gobol, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysay. War kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu baacsanayey Shabaabka ku sugan halkaasi oo ay sheegtay inay dhibaato ku hayeen shacabka. Sidoo kale dowladda ayaa intaasi ku dartay in howlgalladan jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Macluumaadkan oo dhan aan kula wadaagay, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigu aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.